أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. خلاصة سنة الخامسة من الهجرة. Weli waxaan dhexda uga jirnaa kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin, gaar ahaan qeybtiisii labaad. Waxaanu ka bilaabeynaa dersiga sanadii shanaad khulaasadeedii. Wuxuu yidhaahday sheykha raximah llahu tacaala: khulaasatu sanati, sanadii khulaasadeedii iyo jawaabteeda kooban, yacni khulaasatu sanati, khulaasatu as'ilati sana wey, sanadii su-aalyaalkeedii jawaabtooda kooban, sanadaasoo alkhaamisati shanaad, sanadaasoo min alhijrati hijrada xaggeedii ka ahaatay. Haadaa maxaluhaa wa mabxatuhaa wey. Wuxuu yidhaahday fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo alkhaamisati shanaad, sanadaasoo min alhijrati hijradii xaggeedii ka ahaatay, xadasad ghaswatu Duumati Aljandal, meesha la yidhaahdo Duumati Aljandal duulimaadkeedii ayaa dhacday wey. Walam yaxdus fiiha qaswadaasi, qaswatu Duumati Aljandal la yidhaahdo dhexdeedii, xarbun wax dagaalihina ma dhicin wey. Duulimaadda unbaa dhacday ma ahane, wax dagaalahoo meesha ka dhacay ma laha. Uma markaa kabacdi qaswatu Banilmusdaliq, nimankii Banilmusdaliq la dhihi jiray lagu duulitaankoodii ayaa dhacday wey. Faqutila waxaa la dilay casharatun 10 ayaa la dilay. Wa usira albaaquun, kuwii soo harayna nolosha ayaa lagu qabtay wey. Wa kaanat Juwayriyatu, gabarta Juwayriya la yidhaahdo, Juwayriyadaasoo bintulxaarithi ina Xaarith ahayd, sayidihim Banilmusdaliq madaxdoodii ahaa Xaaridku, min jumlati sabaaya kuwa nolosha lagu qabtay oo la qafaalay jumladoodii ayay ka mid ahayd iyo duuduubkoodii ayay ka mid ahayd. Magaceeda Barre ayaa la dhihi jiray, laakiin nabigeenna ayaa u bixiyey magacaas Juwayriya. Fatasawajahaa Juwayriya alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suuban ayaa guursaday wey. Fa kaanat tasawujuhaa sababan liislaami qowmiha. Fa kaana tasawujuhaa Juwayriye yacni la guursashadeedii oo nabigu uu guursaday sala allahu calayhi wasalama sababan ayuu ahaa liislaami qowmihaa, Juwayriye qoomkeedii iyo beesheedii islaamitaankoodii oo diinta islaamka ay qaataan ayuu sabab u ahaa. Wa fii haadihi alqaswati ayuu yidhaahday duulimaadan dhexdeedii, wa fii haadihi tan dhexdeedii dihidoo alqaswati duulimaadda ah ayaa utuhimat isayidatu, sayidadii iyo boqoradii la tuhmeystay Caa-ishatu Caa-isho ahayd, bisafwaana, Safwaan ninka la yidhaahdo ayaa lagu tuhmeystay, Safwaankaasoo ibnilmucatali ina Mucatal ahaa. Fabara'ahaa Caa-isho alqur'aanu, qur'aanka kariimka ah ayaa beri yeelay oo wixii looga shakiyey oo zinadii iyo faaxishadii iyo foolxumadii Ilaahay ayaa ka beri yeela subxaanahu wa tacaala. Wa fii haadihi tan dhexdeeda dihido asanati sanada ah xadasat ghaswatu lkhandaq, Duulimaadda la yidhaahdo Ghaswatulkhandaq ayaa dhacday oo soo diriday. Ghaswatulaxsaab in lagu magacaabana waan soo qaadanay. Ijtamacad Qurayshun, Quraysh ayaa kulmeen uu yidhaahdo, maca kayrihaa, Quraysh kayrkeeda micigiisa ayay kulmeen, kayrkaasoo min alcarabi, carab iyo walyahuudi, yahuud xaggoodii ka ahaaday wey, limuxaarabati almuslimiin, liajli muxaarabati almuslimiin, muslimiinta lala dagaalamitaankoodii daraaddeedii ayayna u kulmeen oo isu urursadeen wey. Wa kaana cadaduhum, Quraysh maca kayrihaa cadadkoodiina wuxuu ahaa, Quraysh iyo macal ciddaas la jirtay cadadkooda iyo tiradoodii, 10,000, 10,000 ayuu cadadkoodu ahaay wey. Faxafara almuslimuuna, muslimiintu, xowla almadiinati, madiinaha reeraheedii ayay waxay ka qodeen khandaqan, god weyn ama dilaac weyn ayay ka qodeen wey. Wamakatha alxisaaru, xisaarkii go'doomitaankii ayaa nagaaday 15 yowma, 15 maalmood ayuu nagaaday wey. Oo dadkaas axsaabta ah nabiga iyo saxaabada ilaa muddo 15 casho ah, yacni 15 maalmood ah, ayay halkaasi go'doon ay ku qabteen iyo xisaarood. Fasallada allaahu, ilaahay ayaa wuxuu diray, calayhim, calaa Qurayshin maca kayrihaa, riixan, dabayl ayuu ilaahay ku diray subxaanahu wa tacaala, iyo wa junuudan, ciidaman ayuu ku diray, junuuddaasoo lam yarowhaa, junuudda aysan arkaynin Quraysh iyo cidda la jirtaba. Wa rajacuu, way laabteen Qurayshu, maca kayriha khaa'ibiina, xaal ay yihiin ayay laabteen kuwa oo hungoobay oo ujeeddadoodii aan yacni ku najaxin oo ku fashalmay ayay iska tageen, iska laabteen. Wa fiiha wa fi sanati alkhaamisa, sannada shanaad dhexdeedii, xadas, waxaa kaloo dhacay ghaswatu Bani Quraydata, Bani Qurayda lagu duulitaankoodii ayaa dhacday likhiyaanatihim alcahda, liajli khiyaanatihim, Bani Qurayda khiyaansigoodii daraaddiisii ayay u dhacday qaswadaasi, alcahda, ballantii ay rasuulka la qaateen ay khiyaansadeen. Faqatala rasuulku hum, Bani Qurayda wuu dilay, wa sabaa nisaa'ahum wadurriyatahum, Bani Qurayda hablahoodii iyo carruurtoodiina waa uu qafaashay. Wa fiiha wa fi sanati alkhaamisa, sanadii shanaad dhexdeedii ayaa tasawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suubano wuxuu guursaday Zaynaba, Zaynaba ayuu guursaday. Zaynabadaasoo binta Jaxshin, ina Jaxshi ahayd ayuu guursaday. Bacda an dallaqahaa, Zaynaba Zayd bnu Xaarisata ou furay ka bacdi ayuuna guursaday. Zayd bnu Xaaritha oo rasuulka mawlihiisii ahaa ayaa qabay, markuu iska furay ka bacdi, ciddadiina ka baxday, ayaa rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guuriyo. Wa ubdilad, waxaa kaloo la buriyey, caadatu tabanii, ka wiilyeelashadii caadadeedii, tabanigii caadadiisii iyo dhaqankiisii ayaa la buriyo. Wa fiiha wa fi sanati alkhaamisa, sanada shanaad dhexdeedii, furida alxaju, xajkii ayaa la farad yeelay. Wa nasalad, waxaa soo degtay aayatu alxijaab, xijaabka aayaddiisiina way soo degtay. Addarsu, darsiga, darsigaasoo 22, 22aad. Haadaa maxaluhu wa mabxahuhu.
Asanatu saadisati min alhijra, asanatu sanada, sanadaasoo asaadisatu lixaad, sanadaasoo min alhijrati hijrada xaggeedii ka ahaatay. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa wey. Ghasawaatuhaa, sanada saadisada ah duulimaadyaalkeedii dhexdeedii dhacay, iyo islaamu Humaamata wa islaamu Humaamata. Caadifka ayaa meeshaan iska go-an, meelo badanna waan kusoo qaadanay. Xadfulcaadifi lidaruurati jaa-izun itifaaqan wakadaa fi sacati cala asax yaa la yidhahdaa. Caadifka in la jaro daruuro daraaddeedii waa itifaaq, waa masale ay isku waafaqsan yihiin culammada carabiyadu. Laakiin hadalku markuu nasri yahay ayay isku khilaafsan yihiin, taasna sida muctamadka way bannaan tahay. Xadfu alcaadifi lidaruurati jaa-izun itifaaqan wakada fi sacati cala alasax. Marka islaamu Humaamata iyo wa islaamu Humaamata, Humaama ninka la yidhaahdo islaamitaankiisii waa Humaamatu bnu Uthaala, iyo wactiraafuhu, Humaamo qirashadiisii oo diinta islaamka oo uu qirtay oo uu ictiraaftay. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa. Ghasawaadaas iyo islaamkaas iyo ictiraafkaas maxalkooda iyo mabxadkooda wey. Darsiga 22aad wuxuu ku saabsan yahay sanadii lixaad oo hijrada ka mid aheed iyo wixii dhexdeedii dhacay oo xawaadis ah wey. Wuxuu yidhaahday fi sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo asaadisati lixaad, xadasad ghaswatu Banii Laxyaana, nimanka la yidhaahdo Banii Laxyaan lagu duulitaankoodii ayaa dhacday wey. Banu Laxyaantu waa qabiilo, ismu qabiilatin wey. Liqadrihim, liajli qadrihim, Banii Laxyaan ballanburitaankoodii daraaddiisii ayayna u dhacday wey. Ballan ayay ka baxeen, sidaas daraaddeedii ayaa duulimaadka loogu qaaday wey. Walam yakun fiiha, qaswadaas dhexdeedii, xarbun, dagaalma dhicin ayuu ku yidhaahday. Liannahum, liajli annahum Banii Laxyaan harabuu, Banuu Laxyaan inay carareen oy baxsadeen daraaddiisousan dagaal u dhicin. Marka meesha uu raqmiga saaray lambar 1 wuxuu yidhaahday liqadrihim likhiyaanatihim, Banii Laxyaan khiyaanadoodii daraaddeedii ayaa duulitaanka lagu duulay oo u dhacay. Qadrigaasi marka wuxuu yidhaahday wadaalika, qadrigaas ay sameeyeen xaasilun wey ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, lianna rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kaana inuu ahaa daraaddiisii ayuu u xasilay qad arsala ilayhim Banii Laxyaan rajulan, nin uu u diray, rajulkaasoo ismuhu Caasimu bnu Haabitin uu ahaa. Wuxuu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin la dhihi jiray Caasimu bnu Thaabit liyucallimahum addiina, Bani Laxyaan inuu diinka uu barbaro, yacni qofkaas uu ku tacliimiyo daraaddiisii ayuuna ugu diray. Marka faqataluuhu, nimankaas Banu Laxyaan la yidhaah Caasim ayay dileen oo rasuulka uu ugu diray inuu diinta uu ku tacliimiyo. Waxaa la socotay Caasim ninka la yidhaahdo jamaaco ayaa la socotay. Jamaacadii la socotay lafteedii sideed ayay ka dileen, laba ka midana ahlu Maka ayay addoon ahaan uga gateen. Kabacdina labadii laftoodii ahlu Mako ayaa ka takhalluseen oo dileen. Marka arrinta noocaas ahoo aada iyo aada u foosha xun markay ku kaceen Oo ballantii ay jebiyeen ayaa rasuulku xaggoodii uu u baxay sala allahu calayhi wasalam, asigoo wata 200 oo raakib wey, 200 oo ciidan oo gaadiid saaran asigoo wata ayuu xaggoodii ku dhaqaajiyey. Mana uusan helin Banu Laxyaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, liannahu waa ay carareen markay maqleen in rasuulkiiyo ciidan wataahi kusoo wajahan yahay ayay carareen. Saas darteedii wax dagaal oo meesha ka dhacay ma lahan. Wa fiiha ay wa fii haadihi sana, sannadan dhexdeedii oo sannada lixaad ah, xadasad ghaswatu lqaaba, duulimaadda la yidhaahdo ghaswatu lqaaba ayaa dhacday. Qaabadu waa meel u dhexaysa Mako iyo Madiine ayay u dhexaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qaabadaas xaggeeda u baxay uu yidhaahda, asigoo wata 500 oo rag ah oo ciidan asigoo wata ayuu halkaa ku dhaqaaqay. Wuxuuna u baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam liqitaali carabin hajamuu calaa liqaaxi rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Carab markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam halihiisii irmaanka ahaa, carab oo weerar ku qaaday oo rogatay lala dagaalitaankooda daraaddiisii ayuu u baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Liqaaxdu waa jamcu liqxa, liqxadana waxaa la yidhaahdaa annaaqatu daatu labani ayaa la yidhaahdaa. Waa yacni hiya annaaqatu daatu labani, oo haddana waa naaqatun daatu labanin qariibatu cahdin bilwilaada, waa hasha caanaha u saaxiibka ah, weliba haddana dhalma cusaybka ah ayaa liqxada la yidhaahdaa. Ay niyaaqatin weerareen, calaa niyaaqatin weerareen, wuxuu ku fasiraa liqaaxda. Halahaasi ilaa waxaa lagu sheegaa 20 neef inay ahaayeen, oo wasalabuuhaa liqaaxdina weliba yacni bililiqaysteen oo boobeen. Waxay kaloo sameeyeen nin oo qowsaar ahaa oo Ibnu Abidar la dhihi jiray, asigana way dileen. Islaantiisa aheedoo Leyla la dhihi jirana horay u wateen. Carab marka falkaas ku kacday qaabta daran ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshaas qaaba la yidhaahdo uu u aadayo. Wa kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam qad ancama calaa ra'iisihim Cuyaynata bni Xisnin fa acdaahu ardan fakafara binnicmati wa facala maa facal. Wuxuu yidhahday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nimankaas ayuka ah oo qaabkaas xun u dhaqmeen, ninkii madaxda u ahaa oo la dhihi jiray Cuyaynatu bnu Xisnin, rasuulku wuu u nicmeeyo amaal weyn ayuu u galay oo dhul ayuu sii yidhaahday. Markaasuu nicmadii ku jisaaray, waxa uu sameeyey ayuuna sameeyuu yidhaahday, wuxuu ku kaco ku kacay oo jariimadaas aad u qaabta daran ah. Wuxuu yidhaahday xasalat fiiha qaswadaas dhexdeedii munaawashaatun isturtuur ayaa dhacay. Oo munaawashaad dagaal weyn ma ahan, waa waxyaalo un laysku tuurtuuray, xoogaa gamuunno ah ayaa laysku tuurtuuray. Munaawashaadaasoo qutila fiiha munaawashaadda dhexdeedii muslimun iyo mushrikaani, hal qofoo muslima iyo laba gaal lagu dilay. Saddex qofood ayaa labada dhinacba ugaga dhimatay, muslimiintana hal qofaa uga dhintay, mushrikiintana laba nin ayaa uga dhimatay. Wa fiiha ayuu yidhaahday, wa fii haadihi sana, sannadan dhexdeedii ayaa xadasad ghaswatu alxudaybiya, ghaswada la yidhaahdo ghaswatu alxudaybiya ay dhacday yidhaahdo. Alxudaybiya bi'run bayna Makkata waalmadiina, yacni waa ceelbiyood Maka iyo Madiine u dhexeeya.
Ayaa Alxudaybiya la yidhaahdaa. Walam yaxdus fiiha, ghaswadaas dhexdeedii, xarbun, dagaal ma dhicin ayuu yidhaahday. Xifdan liajli xifdin, ilaalitaan daraaddiisousan u dhicin, calaa xurumaati albeyti, beytka xuramaadkiisii dusheedii la ilaalinayo, la xafidayo, beytkii alxaraami almuxtarami ee la xushmaynayo. Wa fii haadihi, tan dhexdeeda ayuu yidhaahday, dihido asanati, sanada ah, waa sanada lixaade, ayaa aslama Humaamatu, Humaama ninka la yidhaahdaahi ou islaamay. Humaamahaasoo ibnu Uthaalata, ina Uthaalo ahaa, bacda an caamalahu Humaama alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markuu kula dhaqmay kabacdi ayuu islaamay, bimuntahaa makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagyaalkeedii makaanu yoolawgeedii ou kula tacaamulay. Makaarim alakhlaaq meesha u dambaysay ayaa rasuulku kula dhaqmay. Markaasuu wanaaggaas uu arkay iyo akhlaaqdaas quruxda badan daraaddeedii ayuu iska islaamay. Marka ninkan asiga ah wuxuu yidhaahday asaradhu sariyatun fi dariiq. Humaamo waxaa soo qabatay ayuu yidhaahdo, soo qafaashay ilaalo oo markaas muslimiinta ilaalayaalkoodii ka mid ah, asigoo waddada ku joogoo dhahaya cumro ayaan u socdaa ayay soo qabteen. Ciidaman markaas fardooley ahaa ayaa qabteen oo muslimiinta ka mid ahaa. Marka Humaamo waxay u keeneen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Weliba nin nasiib badan uu ahaa ninkan, oo ciidamanku markay soo qabanayeen ka sa'aymeyn, ma aysan ka sayn, ee hadday ka saayaan nololma kuma keeneen. Marka iyagoon ka sayn ayay soo qabteen, waxay ku soo xireen masjidka, yacni tiirarkiisa tiir ka mid ah ayay ku soo taageen. Waaya, marka wuxuu yidhaahday facarafahu fa aslama. Wa jaa'at bihi ila rasuuli dheh, wa jaa'ad way timiday sariyadii bihi Humaama ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay ula timaaday, masjidka tiirkiisii ayay ku soo xireen. Fa carafa, markaasaa rasuulku hu Humaama uu oqoonsaday, markaa fa aslama, Humaama wuu islaamay. Marka ninkan asiga ah ilaa dhowr maalmood ayuu masjidka ku xiraa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoysaskiisa ayuu wuxuu dhahayay bal wax cuntaa iyo wuxuu cabo ha loo keeno. Marka waa ninkii axaadiista aan ku qaadanay oo xilliga uu gaalka ahaa wax la deeqsii waayey, markii dambena hal neefoo ari ah caanihiisa dhammay waayey marka uu islaamay. Ile marka hore shaydaan iyo balaaya ku rareed moogta. Marka markasta rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxba ku uu hujuumi mayn kuna qasbi mayn inuu islaamo. Hortiisaa waxaa lagu dukanaa salaadii, saxaabadii iyo rasuulka sida ay samaynayaan uu arkaa. Haddii cunitaan iyo cabitaanna waaba loo rukumaba. Wanaaggaas iyo akhlaaqdaas markuu arkay waaba iska islaamaba. Weliba waxaa jira warar oo asiga iyo rasuulka dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Adugu dhowrkii beri ou meesha ku xiraa, ilaa 3 beri meelahaas camal ayay ahayd, warar dhex maray ayaa jiray oo wuxuu ku yidhaahday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nin yahow, anugu nin oo beeshayda waxaan u ahay, yidhaahday, nabadoon ah, xoolo badanna waan haysanaa, Marka haddii aad xooladoon aad tahay, waa ku sii haahay, iska kaydaayuu yidhaah. Haddii kalena oodan xoolo rabinna, wuxuu yidhaahday, idaa haddii aad, wuxuu yidhaahday, horta wuxuu yidhi, haddaad idisho, yidhaahday, waxaa disho yidhi nin gacanku dhiigla ah oo waan ogahayoo saxaabo badan oo taada ah ayaan laayay. Maxaa yeele wuxuu ka mid ahaa rag la yidhaahday xataa Kacbada ayukoo ku dhegganba ha la arkay yii fakan, yaan layska soo gaarin, ninka ugu soo horreeyaa waa ka takhallus. Marka saxaabadu warbixiskaasay haysteen, waraysan u hayn waysan oqoon maahane, nololba kuma keeneenba. Marka wuxuu yidhi, haddaad hadda i disho, nin gacan ku dhiglaha disho yidhaahda, haddaad idaysana nin dhiig lahaa dayduu yidhaahday, oo cidda ixsaan u fashay iyo cidda kale kala kasaayo, nin doqona ma aadan daynuu yidhaahday. Calaashaan waa kuu amaal guda haddii aad idayso, dad xoolo rabtana xoolaan kusii haynaa sheeguu yidhaahday. Rasuulku shibta ayuu ugu dadaalay. Marka qaabkii wanaagsanaa oo la samaynayay markuu arkay, qaabka unbaaba soo jiitaba, markaasuu iska islaamay. Wa bacda islaamihi rajaca ilaa bilaadihi alyamaamati. Markuu islaamay ka bacdi ayuu Humaama bilaadiisii ayuu u laabtay oo Yamaamo aheed. Halkaa ayaa yacni qoladiisu ay deganaayeen. Ninkan asiga ah wuxuu ka soo jeedaa nimankii la dhihi jiray Banu Xaniifa. Banu Xaniifa ayuu ka soo jeedaa, weliba min cudamaa'i Bani Xaniifa ayuu ka mid ahaa. Rag harkaantiyaal ah ayay ahaayeen oo toogta ku dheereeyay. Marka halkii ay deganaayeen Yamaama ayuu u laabtay. Wa mara bimakata, Makana wuu maray, muctamiran xaalu ya mid cumraysanaya. Wa adhara fiiha, Maka dhexdeeda, alislaama, islaamka ayuu ku muujiyo. Markuu Humaama bilaadiisa u laabtay, mushrikiintii ayuu wuxuu ka manciyu yidhaahday wax allaale wixii xubuub Yamanka bixi jiray. Mushrikiinta la sheega waa kufaaru Quraysh. Wixiiba xubuub Yamanka bixi jiray oo halkaa looga keeni jiro ay ku noolaayeen ayuu cunaqabatayn ka saaray, xataa yuslimuu, ilaa ay ka hoggaansamaan waxba looma keeni karo ayuu yidhaahday. Waana nin nabadoon ahoo laga dambeeyo, warkiisi waa la qaatay. Marka wuxuu yidhaahday, fastaqaatat Qurayshun birasuuli sala allahu calayhi wasalam. Quraysh markay nafti ku idkaatay oo wixii laqaan ay waayeen, ayay nabigii oo ay cadaaweysanayeen oo ay heriya habeen dhibaatayntiisa ay ku soo jeedeen, iyo danta waxay ka fursan weysay inay asiga ku tawasulaan oo ay istiqaato iyo gargaar ka dalbaan, oo yidhaahdeen, wadaadka xerowgaada ay naftow noo keenay, maanukaan ahalahayn maad naga qabatid. Heerkaasay ka gaartay. Marka fa ashfaqa calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii baarnimadaa ka badatay, asoo ehelnimadaas iyo dhinacaas isaga tixgelinaya ayuu u dhimriyu yidhaahda, waa u naxariistay. Marka wuxuu u cidira ninkii la yidhaha Humaama, wuxuuna ku yidhaahday, wixii u imaan jiray xaggiinna oo xubuubtaas ay ku noolaayeen iyo aqwaadii isaga soo celiyu yidhaahda. Humaamana markuu rasuulka xaggiisii ergadaas ay uga timiday, waa uu sameeyey arrintiiyo cunaqabateeska uu ka qaaday. Marka wuxuu yidhahday, wa bacda islaamihi, Humaama islaamitaankiisa ka bacdi, qaala lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u yidhaahday, wallaahi yaan ku dhaartay, yaa Muxamedu, Muxamedow, maa kaana cala alardi, ardada dusheedii, min wajhin ay wajhun weji ma ahayn, min wajhin weji ma ahayn, wejkaasoo abqada ilaya aniga min wajhika, wejigaada xaggiisa la iiga nacayb badan yahay. Faqad asbaxa wajhuka, wejigaada wuxuu ahaaday, axabal wujuuhi, wejiyaale midka loo jeclaasho badan yahay, kulliha, wujuuhda kulligeed, ilaya aniga inta kaa la igu jeclaasho badan yahay. Markaan gaalka ahay, wuxuu leeyahay, ardada dusheedii weji ahaaday oo kaada aan ka necbaha ma jirin. Hadda markaan islaamana wejigaada wuxuu ahaaduu yidhaahday Wujuuhda oo adduunka ku nool dhammaanteed kan laigu jeclaasho badan yahay. Wallaahi maa kaana cala alardi min diinin abqada ilaya min diinik. Ilaahayaan ku dhaartay, ardada dusheeda ma ahaynu yidhaahda diin oo aniga diintaada la iga necbaasho badan yahay. Faqad asbaxa axabba diini kullihi ilay. Faqad asbaxa, diinki wuxuu ahaaduu yidhi hadeertaana markaan islaama ka bacdi, axabba diini, diin midka loo jeclaasho badan yahay, kullihi kulli diin, ilaya aniga inta kale la igu jeclaasho badan yahay ayuu ahaaday. Wallaahi maa kaana min baladin abqada ilaya min baladik. Ilaahayaan ku dhaartay, beledkaada beled aan ka necbaasho badanahay oo la iga necb yaha ma jiro inuu yidhaahdo. Faqad asbaxa axaba albilaadi ilay. Beledkaadina hadda wuxuu noqduu yidhi bacda alislaam bilaad midka la igu jeclaasho badan yahay. Asilatun haadihi tan asilatun su'aalyaalo wey. Mataa goormee xadasad ghaswatu Bani Laxyaan? Bani Laxyaan qaswadoodii goormay dhacday? Mataa goormee xadasad ghaswatu lqaaba, meesha Qaaba la yidhaahdo duulimaadeedii ay dhacday wey? Mataa goormee xadasad qaswatu lxudaybiya, qaswada la yidhaahdo qaswatu lxudaybiya ay dhacday? Man aslama, axad maa islaamay, fii haadihi tan dhexdeeda dihidoo asanati sanada ah? Maadaa shaygee qaala mankaasi lirasuuli uu u yidhaahday sala allahu calayhi wasalam ee bacda islaamihi, manka islaamitaankiisa ka bacdi maxuu u yidhaahday? Addarsu darsiga, darsigaasoo athaalith waalcishruun, hada maxaluhu wa mabxahuhu. Gaswatu alxudaybiyati, qaswada la yidhaha qaswatu alxudaybiya iyo wa baycatu Ridwaan, hada maxaluhumaa wa mabxahuhumaa. Darsigan 23aad wuxuu ku saabsan yahay qaswada la yidhaahdo qaswatu alxudaybiya iyo baycada la yidhaahdo baycatu Ridwaan. Sababuhaa, qaswadan qaswatu lxudaybiya la yidhaahdo sababteedu waxa uu yidhaahdee ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga suubano, kharaja inuu baxay way, yuriidu xaal rasuulku Makata, Maka uu rabo, muctamiran xaal uu yahay rasuulku mid cumraysanaya ayuu baxay, laa muxaariban xaal uusan ahayn mid dagaalamayo, isoon dagaal u socon ee cumro uun u socda ayuu rasuulku Maka aaday. Wa macahu rasuulka micigiisi xaal 1500, 1500 ay tahay ayuu baxay wey. Alfiga iyo khamsumi'adoo min almuhaajiriina walansaar, muhaajiriin iyo ansaar ka mid ahaadeen. Hadda markuu ku leeyahay 1500, yacni wuxuu ku socdaa riwaayadaha oo ku soo arooreen cadadka rasuulka la socday oo saxaabada ah. Riwaayadihii ku soo arooreen 1500 ayuu ku socdaa, laakiin 1500 ma dhammayn, ogaaw. Maxaa yeelay axaadiista nabiga ayaad waxaad ku qaadatay laba riwaayadood. Riwaayadu waxay dhahaysay meeqaad ahaydeen markii la yidhaahdo, in saxaabiga xadiiska warinayay uu yidhaahday waxaan ahayn yacni 1500, 1500. 1500 waa maxay? 1500, 1500, yacni waa 1500. Riwaayadaha qaarna waxaan ku qaadanay markii la yidhaahda meeqaad ahaydeen, in saxaabigii xadiiska warinayo uu yidhaahday waxaan ahayn 1400, 1400 ayaan ahayn. 1400na waa 1400. Marka labadaas riwaayadood wax tanaafiyu kama dhexeeyaan, oo culummadu waxay ku xalliyaan saxaabiga dhahaya waxaan ahayn 14,000, yacni alqal kasra waay, kasrigii ayuu iska tuura saxaabigaas. Ileen 500, boqolka shan boqolaad ma dhammaystirayn, kasrigii iska tuura. Marka saxaabigan kaloo dhahaya waxaan ahayn 1500 na, isagu muxuu xisaabsaday? Kasrigiiuu buuxiyey, kasriga ayuu kaasuna buuxiyo. Marka 1400na toos uma ahan, 1500na toos uma ahan, 1400na toos ma ahan, 1500na toos ma ahan. Ee nina kasrigiiuu iska tuuray, nina kasrigiiuu buuxiyey. Marka culammadu waxay yidhaahdeen cadadki wuxuu ahaa 1400 iyo dhowr. Marka fiiri, waa tiro u dhaxaysa 1500 iyo 1400. 1400 gow ana ma ahan, 1500 gow ana ma ahan. Waa 1500 iyo 1400 cadad u dhexeeyo. Waa maxay marka? Waa 1400 iyo dhowr wey, 1400 iyo dhowr oo isugu jira muhaajiriin iyo ansaar ayaa la socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 1500oo bilaa silaaxin. Marka ninkan hadda kasriguu ku buuxsho ha u moodin in tiradu intaasoo gow ay tahay. 1500 toosa ma dhammayn, wuxuu qaatay riwaayaddii buuxisay kasriga ayuu qaatay. Wax huba hoy wateenna ma lahan, wax huba oy wateen ma lahan. Waxaa la yidhaahdaa suyuuf unbay wateen. Suyuuftaasna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, maadaama aan hadde anugu hadda aanan dagaal u socon oo howsheennu ay tahay cumraysi, yaan gasha laga bixin, uu yidhaahday. Suyuufta inay gasha yacni ma arkaysa geliyaan oy u galeysnaato ayaa ma arkaysa, sidaasuu ku amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ee suyuuftii oo mujarada ahoo laga baxshay gashi aysan ma arkaysaa aysan qaadanin. Marka taas lafteedu nooc ixtiyaaday ahayd, maxaa yeelay rasuulku inkastoo cumro u socday haddana wuxuu waa cadow mar walba dagaal ka filow. Marka yaana anugu bal marka hore muujina, wuxuu yidhaahday suyuuftiina qaata, laakiin haydin galeysnaato. Niman dagaal u socda mar raba yaan linka fahmi. Waahee cadowga hadday bahashu ay bilaabatana waa wax bartood moogta huba in la haysto. Marka bilaa silaaxin markuu ku leeyahay, suyuufta way wateen, laakiin qaab hadda oo dad ciidan ahaan camal ugu libisan ma aysan ahayn, way u galaysnaayeen. Falamaa calimad qurayshun, qurayshu markay ogaatay bikhuruuji rasuulka soo bixitaankiisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu soo baxay markay ogaatay, ijtamacad way kulantay limancihi, liajli mancihi, rasuulka la mancitaankiisa daraaddiisay u kulantay, can beyt illaahi, ilaahay beytkiisa xaggiisa laga manciyo, beytkaasoo alxaraami almuxtarami ee la xushmaynayo. Walaakin balse lam yaxdus fiiha fii qaswati alxudaybiya xarbun, dagaal ma dhicin uu yidhaahda, tacdiiman liajli tacdiimin, weynayn daraaddiisa uusan u dhicin, lixurumaati albeyti, beytka xurumaaddiisii la weynaynayo, alladii beytkaasoo jacalahu ladiiga allaahu ilaahay xaraman, xaram uu ka yeelay, xaramkaasoo aaminan ee aamin ah. Marka bal meesha uu sababuhaa lambarka uu saaray halkaas fiiri. Wuxuu ku yidhaahday rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadkaas lixaad intuusan cumrada u bixin ka hor ayuu asoo hurdaayuu rasuulku wuxuu ku ru'yooday. Haddii ru'yatul ambiyana maxay iska tahay? Waa waxyi. Asigoo Maka gelaya, asiga iyo asxaabtiisa, oo weliba yacni madaxooda timihiisa ay xiiranayaan, qaarna ay gaabsanayaan, sidaasuu ku ru'yooday. Marka muslimiinta ayuu wuxuu u sheegay rasuulku inuu cumro rabo. Wa kharaja biman macahu. Marka waa baxay rasuulka asigii ciddii la socota ilaa Xudaybiya, ceelkaas meesha u sarraysa u fog uu gaadhay. Quraysh marka rasuulku inuu soo galay markay ka war heshay oy maqashay, waxay u soo dirtay dad erga ah ayay rasuulku u soo dirtay, oo markaasi rasuulka bal ka su'aalaya oo ka khabar weydiinaya sababta quduumkiisa, wuxuu hadda uu soo galay meeshaan iyo waddankan. Waxaa ka mid ah ayuu yidhaahday rusushii iyo dadka ergada ahaa oy rasuulka u soo direen nin la dhihi jiray Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Ninkaasaa ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u soo galay, wuxuuna ku yidhaahday: Yaa Muxamed, jamacta min awbaashi annaasi wa ji'ta bihim ilaa ahlik wa cashiiratik litafudahaa bihim, uu yidhaahday. Muxamedow, wuxuu yidhaahday, waxaad isku soo uruursatay awbaashu nnaas, dad isku dardar ah. Yacni awbaashta waxaa la yidhaahdaa aljamaacatu min annaas ikhtalafat ajnaasuhum, waa jamaaco oo dadka ka mid ah oo isku jinsi aan ahayn. Marka dad oo yacni isu keenkeen ah ayaad isu keensatay, yidhaahdo, isku jinsi ahayn, markaasaad ahalkaadii gaarka ahaa ayaad kula soo duusho, yidhaahda, iyo yacni cashiiradaadii, si markaasi aad ma arkaysa ugu kala baahisidoo ugu kala firdhisido, ay litufariqahaa bihim, uu yidhi, ahalka si aad ugu kala baahisid. Wuxuu yidhaahday Quraysh waxay dhaar ku martuu yidhaahday inaadan sanadkan marnaba Maka aadan gelaynu yidhaahday. Markuu sidaas yidhaahday waa iska noqday Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Laakiin markuu noqday waa mar wuxuu yidhi ou arkay saxaabadu waxay rasuulka ku samaynayaan sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa dhacaysuu yidhaahday rasuulku weyse uu qaadamayn, ilaa hadduu rasuulku weyse qaato asxaabtiisu waxay ku siganaysay inay weyse qaadka ay isku diriraan biyo uu ku weyse qaatay, yaxni way barakaysanayaan, yatamasaxuun bihi yidhaahda. Rasuulka biyaha uu ku weyse qaatay way barakaysanayeen, way isku masmasaxayeen, markaasaa waxay ku siganayeen inay ku diriraan. Oo la yaabay marka haddii rasuulku uu fadhiisto aswaadoodii ayay rasuulka agtiisii hoos u dhigaayeen, way raaricinayeen aswaadoodii oo dhici mayn in shanqartoodu shanqarta rasuulka ay ka saro marto. Walaa yarfacuuna annadara ilayh, rasuulkana indhaha ku taagi mayn, indhaha ku ay taagi mayn, indhaha ku xanyiigi mayn. Marka Quraysh markii uu gaaray ayuu la talishay, nin caqli badan uu ahaye. Wuxuu yidhi, nimayahow, anigu Kisre ninka la yidhaahdo oo boqortooyadiisa dhex fadhiya ayaan meeshiisa ugu tegey, Qaysar asigana asigoo cadamadiisa dhex fadhiya ayaan asna u tegay, uu yidhaahda. Waa boqorradii oo Ruum iyo yacni Faris. Aniga wuxuu yidhi weligay ma arag, uu yidhi, nin boqor ah oo qoomkiisa ku dhex sugan oo sida Maxamed iyo asxaabtiisoo kale ah, weligay ma arag, uu yidhaahda. Wallaahi nimankaas ayuka ah ninka ay sidaas u jecel yihiin oo sidaas ay u barakaysanayaan inaysan marnaba cid kale u sallimaynu yidhaahda, lagama yaabuu yidhaahda. Ee ra'yigiinna wuxuu yidhaahda fiiriya, bal dib isugu noqda, maskaxda ka shaqaysiiya, wuxuu idin bandhigay waa hanuunuu yidhaahda. Waxaan idin dhihi lahaa ka aqbala hanuunkaas, ka aqbala oo iska raaca. Wa innii lakum naasixun uu yidhaahda. Markaan saas leeyahana idima necbi ee walle wuxuu yidhaahday dantiinnan ka shaqaynaho, adinka ayaan idiin khayr miirah yidhaahday. Arrintaasu waxay iga tahay nasiixa. Waxaana ka baqahu yidhaahday si kastoo dagaal ugala hor tagtaan inaadnan guul ka helina oodnan libta ka helina, sidaasuu yidhaahday. Faqaalat Qurayshun laa tatakalam bi haada walaakin narudduhu caamana wayarjicu ilaa qaabilin. Sidaasay kelmaddooda ay aheedo. War waxay yidhaahdeen warkaan ha ku hadlina yidhaahdeen. Walle waxay yidhaahdeen waaba dhaaranayo, sanadkan horta waan celinaynaa yidhahdeen, lagama yaabo inuu Maka soo galo, laakiin sanadkan sanadka ku xiga waa sanadka toddobaade ayuu ma arkaysaa soo noqonaa. Sidaasay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi marka walamaa wasala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku alxudaybiyata markuu gaaray, meesha Xudaybiya la yidhaahdo waa ceelbiyoodkiiya, arsalad ilayhi rasuulka xaggiisa Qurayshun Qurayshu arrusula ayay u soo dirtay dad erga ah, yas'aluuna xaal rusushuhu rasuulka can sababi majii'ihi, rasuulka imaatankiisa sababkiisa xaggiisa ay ka khabar weydiinayaan. Fa arsala ilayhim Quraysh xaggoodii alrasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama Cuhmaana ayuu u diray, Cuthmaana bna Cafaan.
Marka uu Sayid Cumar ka cudur daartay kabacdi ayuu Cuthmaan u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nin aad isaga dulqaad badan, aad isaga degan, haddana codkara ayuu ahaa. Midda kale, haddee ahaladiisii gaarka ahaydna meesha aaday ugu badnaayeen, oo lacalla xataa lama qashqashaadi karo asiga haddii oo qaar ay maagaan qashqashaada, dad badan oo yacni casabiyo u difaacaya, caqiidayayba ku difaacine ayaa meesha dhooban. Laakiin Cumar nin ragow ahayo, waxyaalaha qaar uma dul adkays, yani uma adkaysan karo. Ehla oo ma arkaysa sida hadda Cuthmaan uu ku ahayna kuma ahayn. Marka wuxuu yidhi rasuulku ilaahay u malay ma inaan isdayhayno nimankaas. Marka Sayid Cuthmaan ayuu diray liyuclimahum maqsidahu, liyuclima, likay yuclima Cuthmaan hum Quraysh maqsidahu, rasuulka ujeeddadiisii si uu u ogeysiiyo ayuu ugu diray. U sheeg uu yidhi, anugu dagaal uma soconno, cumraan rabnaa, haddaan cumraysanana waa iska noqonaynaa. Sidaas ayuu yidhahday. Midda kale, yacni waddanka ilaa hadda waxaa ku jira markaas dad mustadcafiin ahaa oo wax xataa markaasi ay ku hijroodaan qarash ahaan waaye, iyo qaar ayba celihayaan oo meesha aan ka bixi karin. Kuwaasna wuxuu yidhi hoos ula xiriiro, u bishaaray, wabashir almustadcafiin uu yidhaahday. Kuwa mustadcafiinta oo la taag daraystana u bishaaray. Maxaad ugu bishaaraynaysaa? Biqurbi alfatxi, fatxiga dhowaanshihiisa oo Maka la furo doono. Ilaa haddii waaba saasoo 2 sano wax saasa ayaa ka dhimanoo xilligaas waa sanadii lixaad moog, sanadii sideedaadna waa la furtay. Ilaa rasuulka manaamka uu arkay waa og yahay inuu yahay xaq iyo waxyi rasmi ah oo arrintaas ay dhacayso. Wa ana allaaha mudhirun diinahu, diin Allah, Ilaahay diintiisa islaamka inuu muujin doono na ugu bishaaray yidhaahda. Marka Cuthmaan uu diray, waxaana la socotay ilaa 10 qofood ayaa lagu daray, 11kaas qofood ayay ku baxeen. Falamaa wasala Cuthmaan, markii uu gaaray nimanka Quraysh oo warbixinta uu siiyey, xabasatu Cuthmaan Qurayshun, Quraysh ayaa jeelka dhigtay, waaba xabiseenba asaga iyo macal dadkii la socday. Ma aysan dilinoo hadda kuma dhiira karaan, meesha qaraabo badanaa joogto casabiyo ku difaacaysa, laakiin waxay yidhahdeen aan xabsi ku tuurno. Fa shaaca cinda almuslimiin, muslimiintii marka uu ka soo tegey agtoodiia waxaa faafay anna Cuthmaana qad qutila. Arrintaasoo waxba aysan ka jirin ayaa suuqa gashay, Cuthmaan waa la dilay. War noocaasa ayaa nabigii iyo saxaabadii gaaray. Marka fadaca rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku annaasa dadkii ayuu u wacay lilbaycati, liajli lbayca, bayco iyo ballamid daraaddeedii ayuu rasuulku ou dadkii uu u wacay. Fabaayacuu, marka naaskii ku rasuulka ayay la ballantameenoo taxta shajaratin, geed hoosteedii ayay bayca kula galeen, shajaradaasoo hunaaka fii hunaak, makaankaas oo Xudaybiya dhexdiisii ahaatay. Calaa anlaa yafiruu, naasku inaysan cararin dushiisii ayayna bayca kula galeen, yacni min almowt, dhimasho aysan ka cararin, inaysan dhimasho ka cararin ayay kula galeen, iyo wa an yunaajizuu Qurayshan, Quraysh inay la dagaalamaan oy la diriraan, dhimashana inaysan ka cararin, Qurayshna ay la dagaalamayaan ilaa midka u dambeeya lasoo qabanayo. Sidaas ayay rasuulka wacad kula galeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin walba gacanta iyo salaan usoo taago uu dhahayay ma aqbasho warkaas? Markaasuu dhahay waa aqbalay. Weliba saxaabiga dhihi jiray Salamatu bnul Akwac saddex jeer oo rasuulku baycada la galay, saddex jeer uu ku celshay keligiis. Maxaa yeelay 1000 qofood wuxuu u dhikanmay, 100 qofood oo keligiis u dhikanmay xagga dagaalka iyo xagga orodka iyo dhinac walbaba. Marka asiga si gaarha loogu celcelsho. Nin munaafiq ahaa oo isaga dhex daray dadka oo la dhihi jiray Jadd bnulqays, Aljadd bnu Qays, ninkaas unbaa asugu baycadii ka takhallufay oo ka gadaal maray. Inta kale ballantaas ayay rasuulka ay la galeen. Sayid Cuthmaan oo asugu sii maqnaayna, hadde sida aan axaadiista ku qaadanay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa metelay oo gacantiisa midigta ah Ayuu gacantiisa bidixda iyo saas u dul saaray uu yidhaahday: "Haadihi licuhmaana." Marka gacantii ou hadduu joogi lahay rasuulka baycada kula geli lahaa, mid ka sharaf badan oo gacantii Nabi Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayaaba meteshay. Marka waxay ka mid tahay manaaqibta oo waaweyn oo Sayidina Cuthmaan lagu ammaano, halka dadka bukay oo jiranaa ayba uga dhigeen dacni iyo waxyaala ay ku cambaareeyaan. Wa tusama haadihi, tan waxaa lagu magacaabaa dihiidu albaycatu, baycada ah, baycata Ridwaan ayaa lagu magacaabaa. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Maa sababu qaswati alxudaybiya? Qaswada la yidhaha qaswat alxudaybiya sababkeedu waa maxay? Hal xadatha bayna alfariiqayn? Labada fariiq dhexdooda xarbun, dagaal ma dhacay? Maadaa shaygee arsalad Qurayshun, Qurayshu, lirasuuli ay u dirtay sala allahu calayhi wasalam bacda wusuulihi, rasuulka gaaridiisa ka bacdi, alxudaybiyata u gaaray? Man axadkee arsala ilayhim, Quraysh xaggeeda, arasuula uu u diray sala allahu calayhi wasalam? Maadaa shaygee facalad Qurayshun, Qurayshu, bicuhmaana ay ku samaysay? Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku uu sameeyey, xiinamaa waqtigii uu sameeyey shaaca qatlu Cuhmaana, Cuthmaan la dilitaankiisii uu faafay, muxuu sameeyey? Addarsu araabic walcishruun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.